Sheegay ku dhamaayay arrinkan inii sheegay inay qof shaqay shuqul igulama jirto. Saxaafna nacayb nacab Saxaaf maanaa kufsaday. Aniga naceebkiisa jecelkiisa ii keena Saxaaf. Ani maxay iga galay? Ani suu nici karaa? Maasa ay qabay adna maan ahaani mase amiiraan ahay ani? Kalaantood walaalayaalood ee adna iyo amiiro iyo waa layska burbursan karaa, laakiin no me, no me, in adeeryaalo, no, no me, no. Aniga bartaas baan taaganahay. Khayr shaqadayda maahayn, shuqulkayga maahayn, shaqa kuma lihi, waxayga gala ma lahan. Laakiin fahlo kaala ade kaale. Ana calaa kulli xaal warka meesha soo kusoo gabay. Amiirey ceedna jecelkooda hawaaro, kii ka xuna godka galo. Shalay habeen horo, shalay duhurkii, jaranka Facebook, maxaa la dhahay, jaranaal Facebook oo adno waxaa ahay Saxaaf wuxuu kusoo qoray cayday amiiraha isku waaraan, laba qofood oo isqabisay iskugu waaraan. Micnaheedu tahay inuu aflagaadeeyo Amiire Qurux. Ceebay ku tahay inaad dimaashada aad ka masiirtid ilmahaaga habrartood macaan oo hooyahan haas lahayn inaad ka masiirtid, sharaf daray ugu tahay. Ka xisho, ka xisho, ka xisho, wallaahi ka xisho. Xishmad iyo qadarinay kugu leeyihiin. Xishmay faamilada, xishmay oo gabadhaas wiilkaas yar waqtigooda ha qaataane, jeceelkooda ha jilaan, meeshay rabaan ha maraane, fadhiga Ilaahay ku nabadgeli. Haddaad noloshooda iyo horumarkooda ku xuntaana, daadiga iyo danahaaga caydana maahino waa nin faaca iska dhici ha ii soo marin bo macaan. Wallaahi cayd in adeerkay la adeer la dheer la xaladkaada iyo tumsalir hoy kaasida uu gaari la saarnayn raacaya la dhahday gaar raacaysna kaygay raacay ha lagu dhaho. No way inay gaari kala raacdo mina Daawud oo kale adduunka nayaada gabdho. Hadduunan wiil cayd oo kale inay naqanayn, iska bireeya halkaas ka qabtee bireeya naayaada. Hadduuna cayd oo kale oona wiil inay noqonin, inta ka qabtee taan ku sii cayd mataqaanaa waryaa miiqaysiin algu yahay. Gaari hadday raacaysa lagu dhaha, gaarigaygii raacay. Way raaci diidda soomaa, waa baakimaha haleelino, waa baakima. Way bixi diidda soomaa, gaasiso baakinaan gelinaa baakin. Waa baxda soomaa, kaygay raaceen, kayga ay raaceen. Naayaal hadoona walaalkiina oona Caydaruus oo kale inay noqon, dab dab dabada uga qabta, dab dabada uga qabta, israaciya hadoona Caydaruus oo kale walaalkiina qanin. Allama in adeerkay oo kale kugu maalay in adeer meesha iga jirta nin raga diyo boqolaah dhiig inaa dhiiggayga tahay maalintaasa ogaaday. Love you so much, in adeer macaan, guulayso. Amiiradaadana soomaan abooba kii usoo dhawaada qaniyo dhab ku sii. Kii usoo dhawaada laba xaniyo dhab uga sii qaniyo. Ilaasho amiiradaada, ilaasho, ilaasho. Laakiin Saxaafo gabadhaas waa ka gardaran tahay, fadliga Ilaahay ku wariyaa. Lacag $1,400 ay gasho ka khasaariyo. $1,400 ay gashay wuu khasaariyo. Hadda waa $1,400 ay gashay uu ka khasaariyo. Ma qabata, wallahi bilahi ma qabato. Ceeb bay ku tahay inuu gabadhaas maskiinta ah waxeeda intaas soo waxeynaysay inuu ka daadiyo, aad bay uga xun tahay. Laakiin Saxaafow, ceebay kugu tahay wallahi. Faamilkaas ka dhexbax, ilmahaaga horayaashood, ilmahaaga abtiyaashood inaa 24 saaca ka ooyinsiiso wax qurux badan maahan habar yar, wax aad u qurux badan ilaahin. Ani haday adiga kula qurux badan tana, I don't care. Adiga maahan, waa adno waxaasoo dhan, waa adno. Adno waa waxaasoo dhan, adiga maahan. Aniga gooran sun ku siiyan weylaahay sun ini gabadha walaashay la hadasho. Allahu akbar, it's not easy. Maama kaafiso, maama kaafiso. Okay, arrin waxaan rabaa inaan aan ka hadlo, arrimo badan inaan ka hadlaan rabaa. Haye jeceel, asalaamu calaykum. Magaciina muxuu ahay walaal? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Intaan ka neefsanaysid aan sugaya, waa ku dhegeysanaya hadda. Wax badan waxaa aniga ogeynaa hadda sii ogaaday.
Haye.
Waxaa la dhihi jiray, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Jawaab.
Maadaama Malaysia aad joogtid haddaate, aniga marka horta dadka inta wax ku fudan biya, aniga wax waa sugaa moogtahay. Dadka isku dhow Malaysia si fiican oo kala taqaana mano?
Absolutely.
Inaha Faray iyo Saxaaf dad isku dhow oo saaxiibe ah miya?
Maya.
Okay. Ayaa.
Iyo Asxaaf dad saaxiibe eh miya marka isku dhow? Arrinkan rumiya inuu Ayaaniita soo dirsaday ninka Saxaaf leeyahay?
Kaas warka ma lihi.
Oo taas adiga ma ka warqabtid? Okay, that's good. Maya hadaatiya markay fursadan hadda soo riixisa.
Okay, midaan kuu sheegaa walaalow, su-aalan ku weydiina adoo Ilaahay ka cabsanaysa oo qof dhinaciisa aan fiirinaynin. Walaalow macaanow, tusaaloo kale adi hadda Amiiro iyo adna way isla dhasheen, sax?
Waa soo dhasheen, haa.
Waa dad naas isla soo nuugo oo dhinac isla soo jiifta. Amiiro Saxaaf waa ilmihiisa, habaryartiisa, ma weyn ixtiraam xushmad ayna ka mudnayn?
Iyo aniga dhowr su-aal aan isweydiinaya waxay tahay runta.
Fiiri, wallaahi bilaahi bilaahi, anaa runtii idiin sheega, war saanta ay qaado uga daba qaada.
Maxaa kala dhexeeya marka?
War meeshay ku neefsato ku neefsadaan, war meeshay istaagto la istaagaan. War maanta iyadoo qurux badan oo labisan hadduu arko uu ka maseeraa. Saxaafa walaasheeda kala qabta way ugu maseeray gabadha. Gabadhaas waa gabar yar oo qurux badan oo dumaashiday eh oo nin Abgaala aroos rabay mar dhow. Qofka soo ag dhawaa kartana ma jirto, dib aa looga degaa, dib saddex.
Maxay tahay hal mar?
Amiiro waa dumaashiday, saddex tilaakaana dib looga degaa, qofka soo ag dhawaa kartana mala. Anaa hadda ina dhahayo waa nin Abgaal naagtiisa niyo. Amiiro dib aa looga degaa, haddaad dib uga degi weysiin anaa dib igaaga degsiinayo.
Mabruuk, adkaate oo fogaatay. Allahu akbar.
Amiiro waa gabar yar oo qurux badan oo laandheeraha bartay doontana marayso. Intay reerka dhisanaysa nin alaala Amiiro dumaasho, nin alaala ninkaa doonta shukaasa qalbi, intaad reerka dhisanaysa meeshaa doonta cagta dhig, sax baa u tahay.
Adkaate oo fogaatay, inta aqaan way dhaxtay.
Aniga waxaan dhihi lahay ninka la yidhahda Saxaaf, war dumaashadaa dib uga deg.
Maya, halkan hal mar aan kaa hubsade, halkan hal mar aan kaa hubsado, Amiiro iyo Ayda xiriir maa ka dhexeeyo?
Mireeceeda wax ka dhexeeya maxaa
Maya, adaa dhahay maana gabar dumaashiday waaye, marka
Abgaalo gabadhaas ilaashada maxaa waaye dhalay feero waaweyn halaasay weyn yihiin. Abgaalo gabadhaas ilaashada waa dumaashadiin. Abgaalo gabadhaas ilaashada waa dumaashidiin, madaxa ka dhunkada meesha tagtiin. Hadday xitaa garab garan tahay Amiiro waa inaad, hadday xitaa garab daran tahay Amiiro ay madaxa wadato, waa inaa madaxa ka dhugtiin. Amiiro amarkaagaa jira, dumaasha quraxda hadalaa tahay, ana ma hadlo.
Marka hadda Saxaaf dumaashihiisa uu ka masiirsan yahay.
Fiiri, xalay maalin habeen Facebook wuxuu soo dhigay adno isku waara ceeb iyo Amiiro.
Meel dheer baan
oo micnaheeda uu yahay oo ku xumaynayo, maxaa la yidhahdaaye, ani inaan garan maxaa soo wadaa kaashakiya goormaan kaashakiya.
Aniga?
Maxaa soo wadaa?
Maya, ha iga shakin, aniga seefa ahay, waa kana isku waaro, ilmo qabo, dhala wuxuuna waasa
Waa dhaqan xumo tii ugu xumeeday.
Maya, laakiin fiiri, waxaa ceeb eh.
Dulmi haddii yidhaahdo, dulmi haddii yidhaahdo, wallaahi amiiro wuu dulmiyey. Niyo fiiri, horta inta guriga horta Amiiro faamilkeeda waxaa u dhow gabadh Faadimo la dhahay, wiil Maxamed la yidhaahdo. Labada kale way maqan yihiin. Sumaya waa maskiin, Cimrana waa maskiin.
Su-aalaan ku weydiinaya marka.
Haye.
Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Saxaaf markuu alaabta daadaadinayay Amiiro wiilasha la dhasheen meeqaa meesha joogta?
Maxamed iyo Cimraan.
Sababtay ula hadli waayeen maxay tahay marka?
Sababta ula hadli waayeen?
Yaa that question waa inaa ogaada aniga.
Aniga gadaalan jiray, umaa dhaweynin in adeerkeena gaariga igu soo dejiyay. Wuxuu ugu dhahaa soo degin adeer, meeshaan jawi qurux badan waaye, isku soo dhulkan imaa. Waa ka diiday markii hore. Ani waxaan ku dhahay in adeer gabadhaan meher iyo qarashay gashay inuu buuq iyo balaayo ku furmo, maadaama uu dhaaraya ninkaas. Haddaan aniga imaado, aniga ninkana waxba kama halaynin. Waxaan ka hadlayay oo cadow ma jirno, wallaahi uu bilaayo talaahi waxba kama halaynin. So aniga habeenkii markuu ii yimid oo ilaali kariyo, wuxuu ku dhahaa habar yar, ani Amiira waxay ugu tiri waa naga baxay Isxaaq iyo Adno. Amiira ugu dhahday oo idhahay.
Markuu habeenka ku imaaday oo
Habeenkii aniga Habeenkii 8, labadii habeenimo iyo
Labadii inuu soo dhameeyo xalfadeeda soo burburiyey, kadibna habeenkiina uu kusoo dabamari gurigaaga ku imaada adigoo raba inuu guraaga
Gurigayga ugu imaado, wallahi haddaan been sheegay.
Kaga dhigtay ee adiga dagaalkaaga kaga dhigtay.
Aa, way ogyihiin ceega adna kor waa la ogyahay. Habeenkii markay 2:40 eedo oo gurigiisa kasoo baxay, laakiin qoraalada iisoo qoray waa hayaa.
Qoraalada ma tusin kartaa marka anaga caddeyntaan?
Yani inaan inta ka baxaan diidana. Habar yar waa kuu soo dira walaalo.
Soo diri kartaa.
Waxaa waa kuu soo dira habar yar oo ugu dhahay inaan kula hadlaan rabaa. Wax ku dhaha, maxaa igala hadlaysa? Aad ugu dhihi lahayd ku dhaha habar saysaan iga samaysay, dee waxba iga noqon lahayd, laakiin aniga gadaashayda ka hadashay aan ku dhahay, anoo maqanaad igu hadashaan ku dhahay. Markaa kusoo wacna taleefon iga qaba diida. Maya habar reer ee adna Amiira saas ugu tiri. Amiirana wuxuu ku dhahay ee amarkayga maxaa loo jebiyey? Gaariga xaracda kaabsan ah maxay u raaci weysay?
Marka adna arrintan dhan xataa kama hadlin, hal mar xataa ma ka hadlin, maadaama walaashaada dulmigaa dhan loo geysanayo oo ninkaasaa ula dhaqmaya sidaa qoosha xun leh.
Maya, walaahi kama hadleen. Adna maskiin waa walaahi. Adna sidaad ka aragtiinaa ka daacada. Adna waa iska maskiin waa adna.
Adna waa maskiin, maamada waa maskiin, wiilasha waa masaakiin. Marka
Meeshaas wax wadanayo Maxamed iyo Faaduma ka jiraan nuuxsile ayaga dhammaay waa seedigeena, seedimaa wax la dhahaa, waa dumaashigeena aa lagu leeyahay.
Maxamed basa xoogaa xalay soo fardi baxay aan ujeedo oo iscelin waaye.
Maxamed wuxuu kusoo furdi baxay xalfadii Dayaxdal Nooshe.
Ah, oo walaashiisa loo hanjabay oo laayay, see walaashiisa loogu hanjabi karaa?
See ugu tagteen, see u tagteen? Okay, isla habeenkii aan warku kuu sheegay xalfadii ay soo dhamaatay, xalfadii 26-ka Juun ay soo dhamaatay, YouTube-ka waxa u hayay Saxaaf, ma ogtahay?
Waa ogahay inuu YouTube yahay.
Aa, habeenkii markii xalfadii soo dhamaatay guriga la yimiday kadib ee YouTube-keeda ka furatay. 26-ka wixii ka dambeeyay bisay ee xurnimo dareentay gabadhaas.
Maalinka xorriyadda Soomaaliya ay qaadatay, ayadana waa la qaadatay.
Maalintii waxay xurriyo, Allah alla amiiroy, maalintii 26-ka Juun xurnimo fiican. Isla maalinka markii xurnimada ay keen, astaqfirullah, walaalo inay cidda qalad ii fahmaan caawo.
Okay, hal arrin aan rabaa inaan ku weydiiyo. Ilaahay ka hadal siiyo caawa. Waxaa dhahday Big Moha.
Qofka.
Okay, Big Moha. Ah, anaa ku wareysanayo. Waxaa dhahday Big Moha baasabooradiisa laga qariyey, suxuna loo galay. Big Moha waa kuma qofka baasabooradiisa Malaysia inta ka qariyey? Sida loo galana maxay tahay? Sidee loo galay Big Moha? Maqaab foolxuna loo dhaqmay?
Hello, runta baan kuu sheegay. Ani hadda arrinkaas leefka umaana soo galin, arrinkaana usoo gala kaafisa. Dhegeyso, arrinkaas Saxaaf kaafsida uu necab yahay anaa usoo gala. Aniga necab iyo jecel qofaan uga baahanahay ma jirto. Ilaahay ayaan jecel uga baahanahay iyo waalidkii dhalay.
Waqti noo sheeg bal, goormay soo gale?
Qof kaleentood oo aan aniga jecel iyo nacayb uga baahanahay ma jirto. Magacaygu waa Maama Kaafiso. Qof alaaloona aqaanin. Waxay barto waa maamada yareed Maleeshiya ku nooleed, laandheeraha aheed, waxay doonto samayso, nin alaala ninkay doontana iibisanaya oo kaliyihiisa. Anaa baa idin sheegaa, kan doonana waan iibiyaa, kan doonana futadan biyo kuleel uga shubaa. Qofniima amraan YouTuber iyo views nama raadiyaane.
Kaafiso, gormee rabtaa inaad neefsatid oo aad
Okay, arrinka Big Moha iyo arrimo kale oo badan. Beriyaa gabar xitaa waxaa jirto.
Sii soco, gabadha aad noo sheegayso mogtahay, noo sii bilaaw adiga xogta wah. Kaafiso, Ilaahay ku abuurtay aba kaa hadal siiyay, maxaa u aamusay adiga? Maxaa iskugu celinay?
Okay, haddoo Rabbi ku idmaayo. Walaalo macaan, adna dhiig malaya aba adno.
Sababta adig soo qalqalaysa anagana xog kala kasii sugayay.
Adna fiiri, su-aala weydiinaa jecel, lacala hadday lacala habar yar ilaa kugu dhaasho, habar macaan jeceyloho.
Hadal, habar.
Suntii amiir xitaa waxaa isku daray Saxaaf waxaa gelgeliyay idhamanso.
Waa gartay. Aniga waxaa camal afkaaga soo baxaya rabaa inaan ogaado. Tartiib tartiibtaas Ilaahay waxyaabaha kaaga soo saaro. Waa gartay.
Arrinkaas waa iska beentay, waa beentay. Sunka sugaan soo qabto. Salaamu calaykum.
Abgaal Family.